Bixi cashuurta, badhna mudaharaad ku cun, badhna mushaar ku cun. Maxaa ku cadibeen? Miyaanu cabanaynaa annagu? Boqortooyaanu no, suldaankiinii baanu no. Waar waanu idin rushaynaynaa. Maalinta mudaharaadaysaana khayryada waanu idiin sii rushaynaynaa, biyaanu idinku sii shubaynaa si aad walaala dhas u yeelan oo sanka bukuur kaaga gelin. Saddex gaari oo SBI oo abtigay leeyana waanu idiinsii ballaminaynaayo mudaharaadka khayryada hareeraha ka soo gala. Soo hadday ma maqlaysaa? Buskudka, sharaabka, Coca Colaha, caana fintooga, quraaradaha waa laydin dharginaya. Markaad dharagtaane carruurta buskudka cuntay, liinta cabtay, sharaabka cabto, maba saxsocon kartaanba. Markaad dibirtaan dadku way seexseexdaan, duhurkii hurdo tagaan. Wallaahi bilahu talahi, saddex gaari oo UD iyo subaxa mudaharaadaanba oo sharaabaan idiin soo diraya. Jigjigeer haddaa ka mudaharaadaan, sharaab baan idiin soo diraynaa. Saan carruurta isugu shiishiidina, weliba sharaabka caagadda ka samaysan, ila tango, ila mango, ila mango. Walaal, seed waad dhimanaysaa haddii kale. 14 sanaad harka hoostiisa ku jirtay, habeen haddaad cadceedda usoo baxda armaad iga dhimataa. Dad adaa ila dhashay, haddaad laamida haraad ugu dhimato, yaa qaranka ilaalinaya? Saw ku walaal waayi maayo. Ma cid ila dhalataan haystaa? Ma jamhuuriyadda yaa ila joogaya? Hargeysa yaa ila camiraya? Yaa ila xalladaynaya? Walaalo, markaad soo baxdo 14 sanaad harka ku jirtay, miisaaniyaddaa lagu qoraya cashuurta. Geela Arab dowladda ha ku dallaco, aniguna sharaab baan idinku soo harayaa. Ho ho ho, gabadhaasi way haraaday, waa Kulmiya, waa dadkii dhacay. Siiya, udhiiba sharaabka ku hara, siiya mango ila tango, casiir mango, caano cabo, cunaa, caafimaad iyo cashar weeye. Haddaa maqlaysaan qaylinayo, waa cashuurtii. Cuna, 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 caba siweera. Walaal, cadceeddu markay kululaateen idin dhargiye, kookaa ka dharagtaan iyo faantaan, isoodhu saa idin walaaqaan, hurdo tagaa. Maxaa idin cadibay? Maxaa ka sheekaynaysaan inta kale? Khayryadana jaas baan idinku sii balaminaya. Anagu siidhi baan ku mudaharaadaynay, idina jaasa. Markaad dharagtaan, maxaa idin cadibay? Siidhigu waa filin dhammaaday, filin ha u qaadanine, filin kala keena. Xukuumadda jaas ku rida, anagu siidhaan ku ridnay, idina jaas ku ridiyo heeso. Haddaa maqlaysaan xukuumadda muusiga seexan weyde, muusig ku daara xukuumadda. Annagaa dhiri d d d d Muuse sidaa yidhi, idina muusig ku rida. Annagu markaanu siidhiga sidana sharaabna namaydaan sin, xataa cashuurtayeeda wax nagama idaan soo gaadhsiinay. Hore anaan idila dhalana, markaanu laamida khayriyada horteeda annagoo haraadan hordaynay, ma waxaa garan weydeen dadkan ehel baa tiinay? Cashuurtoodii biyo bar ka siiya. Xabad baa nagala hor timaateen, annaguna saaka sharaab baan idinkala hor imanaynaa. Baasuuka, qori, halaad, gab, feed, waaba idinku si kalaa nagaga hor timaadeen. Annagu sharaab baan idinkaga hor imanaynaa, sharaab baan idinkala hor imanayna, aanu idin siinaynaa. Haddaa mudaharaadaan, caanafinto, sharaab, waayo waa naga dhimanaysaan. Anu qaraxan iyo xan waan isaga baranay, iyo siiriga iyo qaylada iyo socodka. Idinka SBI, sharaab, tango. Soo taxaadi ma maqlaysaan? Intaasaanu idin siinaynaa. Hanaga dhiman walaalo, waxaanu qaadaynaa subeera walow, hanaga dhicin, hanaga jabin, ileen waa dhibka hayage lafta dheere dhabarkiyo qayahigibaate. Hayga dhicin, hayga jabin, ileen waa dhibka hayge. Odaygana ku mudaharaad, dowladana qabo. Intaasi waa intaa inaga daay. Marka xanaftii doorashada waan inaa caafimaadaan xaq weeye, inaa hadashaan xaq weeye, inay aniga iga jartaan xaq weeye, in dadku nafiso xaq weeye. Xanafta doorashada xaqiiq waa ogolaya. Caawana waa tan idiin fasaxay xanaftii doorashada.
Asalaamu calaykum.
Sharaab iyo biyana waan siinaya. Calaykum asalaam.
Waa SSPD.
Soo dhawow Landheer, waan ku salaamaya, ciidamada difaaca qaranka.
Aad baan kaaga qaaday, aad baan kaaga qaaday. Aad baan u faraxsannahay in aad soo dhawaataan, aad baan u faraxsannahay.
Haye.
Marka waxa weeyaan aad baan u faraxsannahay haddaanu SSPD nahay. Waa kusoo dhawaanaysaan. 7 sanaa la sheegayaa, 5 sanaad sheegaysaa, 11 sanaa dalka ama 15 sanaa ka talinaysaa.
Waa harbal imikaabaan aanu sharaab badanna lagu qorayahay shantan sanee Habar Jeclo maa ka daysaa?
Waayo, waa 15 sano hadal la'aana wey, 15 sano hadal la'aana.
Wareer Kulmiyow dhiikar buu idinku riday ninkan Habar Jecle. 5 sano odaygu markuu fadhiista caaqilkaa kasoo dejinaya.
Waayo, waa 15 sano hadal la'aana, taa go-aan baa lagu gaadhay. Marka laakiinse waxaan iska doonaynaa haddaanu SSPD nahay saddex xisbi oo Habar Jeclaha inay soo baxdo SSP ya xirsi baad naga baandaynaysaa hadhow tuule.
Baan iska codsanaynaa.
Go-aankaasi waa kii Garadaga, maha kii idaacadda Alcadaala.
Taasaan ka doonayna, hadhowtu ka doonayna xisbi naga soo baandheeya hadhowtu.
Annagu maanaan odhan Faysal iyo Wadani nala baandheeya. Annagaa Gacan Libaax ku baandhaynay. Marka idinku ciddaa baandhaynaysaan iyo ciddaa boorashaynaysaan iyo ciddaa sharaxaysaan.
Annagaa soo baandhaynay, annagaa soo baandhay already, waan soo baandhaynay.
Taasi Habar Jecla ama Kaa baandheeya ama Wadani baandheeya ama Kaahin baandheeya.
Marka hadhowtuna xisbi naga soo baandheeya, ninka xisbi ka soo dhiga si ay dee meesha equal u noqoto.
De haya, anigu waxaan ku leeyahay ninka ina imika xisbiga Kulmiyaa soo baxay, guddoomiye wayna Kahin, Kaahna waa ina Xaasho.
Waa run.
Wadanina waa Xirsi. Ciddaa baandhaynaysaan iyo ciddaa boorashaynaysaan iyo ciddaa madaxweyne ka dhisaysaan.
Ma waan soo baandhaynay already, waan soo baandhaynay. Waa inaad kasoo dhigtaan mid idinka usoo jabay, muddo usoo halgamay, lacag ka soo bixiyey, xisbigan soo gashaday oo dhaqaalo badan ka soo baxay.
Waay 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 waay, doodaasi ma furna, idaacadda kama furna, waa habeenkii u dambeysay. Idaacadda doodaha xasaasigaa kama qayb gasho. Doodaha Habar Jeclana ma jecla inay dood Habar Jecla leedahay idaacadda laga furo. Marka qofkii fura dee waa ka xidhantay, waana habeenkii u dambeeyey iga daayay. Xaashi waa nin muxtarima, Xirsi waa laandheere, inankayna waa guddoomiyihii Kulmiye. Horena waan idinku sheego nin siyaasadda ikhtiraacaan. Waxaan idinku ihi saddex guddoomiye oo Habar Jeclaa baa isugu imanaya saaxadda. Siday u socotaan aan garanaya. Xaashi codkii Habar Jeclo ayaa galay, Xirsina automatically wuu xambaartay. Xaashi magaalada Hargeysa waxaa xambaaray isbahaysigii. Yaa guuldaraystay? Wixii Kulmiya uu xambaaray iyo Kulmiya guuldaraystay. Waayo waaqicii dalka isbedelaya. Codka Gadabuurse cod yar maaha, waa gobol dhan iyo Ciise. Codka Habar Jecliya Garxajisan oo codadka waaweyn ee gobolada bariga ilaa ceelka Hargeysa. Marka halkii halkaa lagu loolami lahaa, de intaasaa lagu loolamaya. Hadda soo maydaan fahmin, ma qofna ma keeni karo dood Habar Jecle dhexdeeda intaan caawa barnaamijka gabagabadaha ku jiro. Start clear, walaalayaal. Eeg, doodna qabiil baa khaas isaga leh, waxna Somaliland baa wada leh. Aragtida Xaashi, Xirsi, Kaahin, Habar Jeclaa.
Liiban.
Marka maaha halkan isu timaado. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Liiban.
Ha, soo dhawow.
Waan dhowahay. Waa reerkan aad wada gasheen defilade, waa reer Nuure.
Haye, waa gudoomiye madaxweyne ku-xigeenkii. Soo dhawow, muwaadinad reer Nuur ah oo Gadabuursiya. Haye, soo dhawow.
Ha, waxaan ku leeyahay un dee waa gebagabay. Anagu idaacadaada waan ku xidhnayn in badan. Nin jiraa tahay, weliba inaad sii joogtaanu dee jeclaan lahayn, laakiin iminkana dee gobonimaad samaysay, gobonimona wax dee wax badanna weliba waad u tartay dadka. Markaa horo soco un baan deenu ku odhan lahayn. Garxajisna ha noolaado.
Reer Nuurnaha ka daba noolaado.
Ha ka daba noolaado. Somaliland waxba nagama gelin, laakiin Garxajis ha noolaado. Nagu Somaliland kala garanba maynay.
Reer Nuur yaad ka tahay?
Reer Maxamuud Nuur baan ahay.
Maxamed Nuurna?
Ha, Maxamuud Nuur baan ahay.
Maxamed Nuurna yaad ka tahay?
In adeertaa baanay deelen de ciidagalaas.
Waan ku salaamay.
Ciidagaluhuba waa reer Nuur, dee mirqaankuuni la de fogaaday deye.
Ha, waan ku salaamaya.
Aad ba kaa qaada.
Waay, caawa la iska kaftamaya, waa late night show. Idaacadeedii baa gabagabaa iska tegaysa. Shacbiga qofna inaan ku kulaliyo runtii uguma talagelin. Dhammaantiin waan idin wada jecelay, walaalayaal. Waxaana idinku soo galay oo aan caawa dee idin sheegay in idaacaddii Radio Alcadaala dhismanta laga dhigayo, la furfurayo for a long term. Sababta xataa barnaamijka idinku dheereeyey kaa weeye. Caawa inaynu iska riwaayadeysano oo aynu farxad ku kala tagno oo aynan xanaaq ku kala tegin. Idaacaddii Radio Alcadaala ayaa la furfurayaa oo dhammaatay. End stuudiyahana arkaysaan, idaacaddana daawanaysaan, sorfadhigan, kursigan cad, intuba u dhammaaday. Caaqilkuna waa safar magaalada Nairobi, inuu inta xil wareejinta halkaa fadhiyo ku suga weeyaan. Kaftan qurux badan baa qaadateen. Mucaarid iyo muxaafid baa muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan, waxayna mideeyo ayaa ka weyn waxayna qaybiya. Qarankii Jamhuuriyadda Somaliland waa guulaystay, ummadduna way guulaysatay. Qaarna shalay 2017-kii bay Kulmiye guulaysteen, saakana Wadani baa guulaystay 2024. Sirta nolosha iyo waaqaca nolosha gu iyo jiilaala waa ayaanba ayaa ninba maalin qoslayo, waana sababtaynu u samaysanay loolanka siyaasadda. Ciyaar iyo geemna laba nin kama wada qosliso. Kubadda cagta labada gobol iyo labada gool hayee ninun baa guulaysta oo dhanun bay u badataa guusha iyo goolku.
Chess, ciyaartii chess ahayd ee waan degaa iyo waan degaana waa lagu kala guulaystay. Sidaa daraaddeed madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi waa ku mahadsanyay 7dii sano iyo labadii doorasho isa saaraa. Madaxweynaha la doortay, elected president, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isna waa ku mahadsan yahay in uu dadaal dheeraada soo geliyey, isbeddel loo ballan qaaday. Ilahayna waynu ka rajaynaynaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland inaanay qaybi yar jeclaysan, qaybina qosasho. Dabciga noloshay ka mid tahay. Noloshu maalin walba qosol maaha, maalin walbana ciid maaha. Hadduu Kulmiyo 14 sana ay ciid u ahayd, waxaan leeyahay Kulmiyo saaka ha lagugu dhaarto, ciid maaha adiga taageerayaashaadba. Qodobkaan waynu isla fahnay, soo maaha? Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam, waan ku salaama.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday. Waa dhir Habar Jeclaa Burco kaala soo hadlaya.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, soo dhow.
Waanu kaa qaadnay inaad ergacliye. Horta waanu ka xunnahay horta inay idaacaddu xidhmayso oo waxa weeyaanay de waxaanu islahayn annagu waa bog rasmi ah wadaniyada laga faafinayo, waxa weeyaan qaran jacaylka iyo dowlad dhiska laga faafinaya oo program weyn baa meesha ka qabsoomaye, laakiin insha Allah billahi kariim.
Inta aan ku yar kuu tafsiiro, waxaa xidhmaysa barnaamijkii Radio Alcadaala. Anigoo Liibaana inaan qaranka difaaco, muwaadin baanu ahay, madax dhaqameed baanu ahay, garaad baanu ahay, malaaq baanu ahay, ugaas baanu ahay oo caaqil baanu ahay. Goob kastoon dunida ka suganaya, Nairobi ha noqoto, jidka aan maro, waddaan maro, ereyga afarta kelmadood kala bakayli maayo qaranka. Pagekayga, profilekaygana dadweynaha ku xidhnaanaya, laakiin magacii idaacadda Radio Alcadaala, aasaarteedii, tacliinteedii, barnaamijyadeedii, qorshayaasheedii, hada xaqul xaq daa'imalla waa caawa u dhamaaday.
Insha Allah bismillahi karim, de yoolkii aad lahaydeen waad ka gaadheen. Horta waa laydin hambalyeynayaa, aad baan u hambalyeynayaa. Waxa weeyaan tolka Garxajis iyo guud ahaan Somaliland un waxa weeyaan guushaa la wada leeyahay, la wada gaadhay.
Haya.
Macnaheedu ma ahan in dabaaldega lagu sii raagay. Waxa weeyaan guushan sidee loo adkeyn karaa? Waxa weeyaanay turxaantan fara badan ee dadka dhex martay iyo waxa weeyaanay howlahan fara badan ee ololuhu leeyahay sidee loo masixi karaa?
Waxaas waa iska xanafta.
Sidee waxa weeyaanay kulleyba mucaaradad xoogan waa jiraysaa
Maya, mucaaradada dalkaynu samaysano xisbiyaa jiray, laakiin su-aasha meesha taale waxa weeye, eeg, wax weyn oo dalka yaallaa ma jiro.
waa jiraysaa dhowrka. Haa,
Muhiimadda dadka iyo dalka wanaajinaysa waxa weeye dowlad wanaag. Marka waxaynu rajaynaynaa madaxweynaha cusub inuu dalka iyo dadkaba dariiq wanaagsan u jeexo. Ilahayna waa weydiisanayna, isaguna waa nin wanaagsan, waa ka sugaynaa. Waa intaa.
Wa insha Allah waa waxay shacabku u doorteen, dadku u doorteen, dadku u jeclaadeen. Insha Allah bismillahi kariim, naadir dowladnimo wanaagsan iyo gacnimo wanaagsan baa waxa weeyaan rajaynaa. Dee caawa wallahi simiyadaad annaga iyo waxa weeyaan axbaabtaba nooga qoslisay oo dee simiyadaad u kaftanteen oo
Insha Allah. Waan dee tegaya, waanaan waanaan babaxayay.
maadaad moodayn nimanka curadada noo ah in waxa weeyaan kabtankoodu intaas oo dhan gaadhsiisay oo leedihiin baasha waar nagula dagaalamo na jijitay.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa Landheere.
Waxaana islahayn
Waxaan ahay garaadkii guud ee shacbiga reer Somaliland, waxaan ahay caaqilkii SSB, waxaan ahay caaqilkii G36, waxaan ahay caaqilkii Somaliland, intaba waan ahay. Ahna SSB na waan idinku imanaya jiida. Caaqilku isagoo tuuto xidhan oo dhiiri gelinaya oo geel iyo arig u wada oo waxa weeye qomac iyo rasaasta u keenaya oo safka hore tegaya, waxa weeye intaaba waan dee idinla joogaa.
Insha Allah.
Marka SSB ha noolaato. Way maqlayaan, way daawanayaan, Qorilugud iyo goob kastoo joogtaanba. Caaqilku waa taliyo laftiisa, waxa weeye dagaalka u yaqaanaa.
Inaadeer Waa may insha Allah bismillahi kariim. Dagaaladii hore iyo nidaamkii hore iminka hadda talada dalka ka degaya, Ilaahay khayr haynagu dhaafiye, wixii ay khaldeen Ilaahay ka dambi dhaafe. Waxyaabaha mushkiladda keenay waxa weeyaan mushkiladda keenay waxaa kamid ah dadyowga sidaadaas oo kale ahaa, salaadiintii ahaa ee Boqor Buur Madow ahaa ee ummadda magaca ku dhex lahaa baa waxa weeyaan xilliyadii dowladdu dagaalka ku jirtay ee hawsha ku jirtay baanay ka faa'iidaysan, halka nimanka shishe waxa weeyaan nidaamkaa shishe ay dadyowga ka faa'iidaysanayaan macnaha leh, bulshada macnaha ku dhex leh ee ay soo jiidanayeen. Dee dadkii baa la irdheeyo, ilaa xad la fogeynaya macnaha lahaa, ma ogtahay?
Ha, waa wuxuu qaranku ku baaba'ay.
Haa, marka waxaa loo baahnaa in boqoradu hogaamiyaan, waxa weeyaanay dadka macnaha le, waxa weeyaan adigoo kale iyo magaranaysaye iyo wixii la halmaanayay dadka hogaamiyaan. Haddii dagaal la gelayana, waxa weeyaanay dee macna laga keeno oo dee sidii ragu dagaalami jiray loo dagaalamo. Haddii waxa weeyaan nabad la keenayana, dee waxa weeyaan in nabad la galo. Laakiin dee maalin erer Soomaali aynu yeelanay, maalin de maalinba waxbaa. Markaa in adeer gacniyo taariikh fara badan oo qiimala hawlaheedala ayna soo martay, taariikh fara badan oo qiimalo ka qurux badan baynu insha Allah billahi karim rajaynayna insha Allah.
Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Aad baan idin salaamaya.
Waayahay, ninkaasina aad iyo aad buu umahadsan yahay oo uu isaguna idaacadda Radio Alcadaala qeybtiisii iyo barnaamijkiisa u dhiibtay. Engineer Rashid, intaanan Engineer Rashid u dhiibin, aad iyo aad baan umahadsantihiin. Waxaan halkaa uga mahad celinayaa Zaynab Qorjuuf oo aan iyadana arko oo tacab fara badan iyo dheeraad gelisay Alcali Siciidiya, Alxaafadaydiya, Alheliya. Aad iyo aad baan ku salaamaya adiga iyo tiimkii tacabka weyn soo geliyey ajendaha programka, coordinationka, dadaalka, qorshayaasha iyo isku darka. Intii aad ummadda usoo qabatay waan kaga mahad celinaya. Dhalinyarada halkaa fadhida qaar badan baan garanaya, uga mahad celinaya. Engineer Rashid, 7 sano oo idaacadda, 7 sano idaacadda Radio Alcadaalaha dadkii la bilaabay baad ahayd. Caawana waa tan stuudiohii la furfurayo oo berri ama saa dambe labada mid baan duulaya haddii Rabbiga Raxmaanka raali ka dhigo, laakiin studio caawa la furfuraya. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, long journey miyaad ma rabaysa lahayd Alcadaala caawa halkan ay kusoo gabagaboobaysaa idaacaddii aad kusoo biirtay January 2018? Soo dhawow, koob shaxna waan soo qaadanaya.
Aada iyo aad. Horta markaad soo laabatana waxa weeye, insha Allahu tacaala, waa hees wadaniya baad inoo shidi doonta. Horta waxa weeye waa injineerkii, waa Somalilander weeye. De dadku mala waxaan u malaynayaa un idaacadduun bay nagu arkaane, dee wada shaqayn badanna dee waxa weeye waa jirtay. Idaacadduun bay dee arkaan inaan soo galo. Horta waxa weeye, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa horta mahad leh dee ina waafajiyey xaqa, ina waafajiyey oo xaqa inagu walaaleeyey. Waxa weye hore isumaynu aqoon, waxaynu ku walaalownay ee isku baranay waa xaqa aynu u dagaalamaynay ee waxa weye 7da sanaba usoo taagnayn, ee waxa weye maantana insha Allahu tacaala Ilaahay ina siiyey xaqii oo si wanaagsan uu maaragtay dadkiina u garansiiyey intaan garanayn. Marka horta Ilaahay baa mahadle, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa kaloo mahadle qof kasta oo nala fahmay xaqa iyo wanaagga Somaliland ee aanu u wadnay, nala fahmay ee isbeddelka u codeeyey iyo wixii kale caaqilka siboorgareeyeyba, aada iyo aad bay u mahadsan yihiin biidni illahi tacaala. Waxa weeye anigana sharaf bay ii tahay, waa khitaamuhu miskun weeye, waa maalmihii gebagabada idaacadda. Waxa weye idaacadda maaragtay programkan Liibaan bedelayey, laakiin xaggii kale ee hadday tahay qadiyadda Somaliland, dee waa uun meel baa laga wada taagnaanaya. Annaguna waxa weeye ama aanu qurbo ka gallo ama aanu gudahaba ka galle, waxa weye qarankeenaa wanaagsan dhinacyada hala qabto, dowlad wanaagsan baa inoo dhalatay. Waxa weye Cabdiraxmaan waxa weye waa nin siyaasiya, waa nin qunyar socda, waa nin xabiibulmalaayiina weeye. War dowladda Somaliland waxa weeye muxaafid ha loo wada ahaado. Hadduu wax qaldo, kuwa ugu horreeya ee ku mucaaradaya ee toosinaya annagaa kow ka noqonayna. Laakiinse dowladdani waxa weye waa curdin, waa in garbaha la qabtaa, la kiciyaa, la toosiyaa. Howlo badan baa iska jira. Waxa weeye dagaal badan badan baa dhan kastaba lagaga soo qaaday jamhuuriyaddii Somaliland. Waa arkaysa nimanka Xamar fadhiya ee taandhada lagu doorta waxay ku hadlayeen, dagaalada ay soo qaadeen waa ka war haysaan iyo kuwo dambeba. Marka waxa weye qaranka ha loo kaco, Somaliland la wada leeyahay weeye. Inagu waxaynu doonaynun cadaalad, waxaynu kasoo horjeednuun boqortooyo iyo isxambaboor. Taa waa inay nala fahamtaan. Inta yare ee maaragtay dee aan wanaaggan ku faraxsanayna waa in yaroo kooban. Intaana waxa weye Ilaahay waxaynu.